War-saxaafadeed ka soo baxay Dalladda Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii 10aad 2024-ka. Dalladda Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliyeed waxay beeninaysaa shakhsiyaad ku hadlay magaca ganacsatada xoolaha Soomaaliyeed oo ka been abuurtay magaca ganacsatada. Waxaan halkan ka caddaynaynaa shakhsiyaadkaas in aysan ahayn ganacsatada xoolaha. Waxaan halkan raaligelin buuxda ka siinaynaa guddoonka rugta ganacsiga. Waxaan halkan raaligelin buuxda ka siinaynaa annagoo ah Dalladda Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliyeed hadalkii gafka ahaa ee ka soo yeedhay, hadalkii gafka ahaa ee loo geystay guddoonka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Kow, dalladda waxay xaqiijinaysaa in shaqada dhoofka xoolaha aysan ka jirin wax caqabad ah, shaqaduna ay u socoto si siman oo cadaalad ah. Nambar 2, dalladda waxay ka digaysaa foodada oo ka shaqaynayo guddoomiyihii hore ee Dalladda Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliya, Ducaale Maxamed Ducaale, oo horay u xiray suuqyadii xoolaha loo iibgeyn jiray sida Yaman, Qatar iyo Masar. Nambar 3, dalladda waxay u mahad celinaysaa guddoonka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Gabayre iyo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay iyo wasiirka ganacsiga Master Jibriil sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen Dalladda Midowga Dhoofka Xoolaha Soomaaliyeed. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.